Wararka ka imanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in nin hubaysani uu shan qof ku dilay gobolka Texas ee dalkaasi. Dhacdadani ayaa goor dambe habeennimadii Jimcaha ka dhacday magaalada Cleveland oo qiyaastii 45 mayl amaba 70 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Houston. Xafiiska shariifka ayaa sheegay in ninka falka geystay ama la tuhunsan yahay inuu dadka laayay uu dhalasho ahaan ka soo jeedo dalka Mexico, kaasoo weli baxsad ah. Saraakiisha ayaa rumaysan in ninkani uu sakhraansanaa markii uu bilaabay inuu toogto islamarkaana uu laayo dadkani, iyadoo dhammaan dadka halkaasi ku dhintayna la sheegay inay u dhasheen dalka Honduras. Ilaa haatan ma jirto wax faahfaahin oo laga bixiyey haybta iyo xidhiidhka ka dhexeeyey ninka hubaysan iyo dadka dhintay. Dhacdadani ayaa imanaysa iyadoo dhowaanuun galbeedka isla gobolkaasi Texas lagu dhaawacay sagaal qof xaflad ay dhallinyaro ku qabanayeen galbeedka gobolkaasi. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd sidoo kale markii afar dhallinyaro ah xilli ay socotay xafladda dhalashadii 16aad ee Alabama, iyadoo xarunta CDC ee xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada waddanka Maraykanku ay sheegtay in dhimashada da'yartee ugu badan ay sababaan hubka iyo qoryaha kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.